In ka badan 130 qof oo ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daadgureeyay dalka Liibiya ayaa la geeyay dalka Ruwanda. Dowladda Ruwanda ayaa qaabishay 134 qaxoonti iyo magangelyo doon ah, kuwaas oo laga soo daadgureeyay dalka Liibiya. Dadkan oo la geeyay magaalada Kigali ayaa waxa ay kala yihiin 64 Eritreyaan ah, 35 Suudaanees ah, 15 Soomaali ah, 17 Itoobiyaan ah, 2 Kameruun ah iyo hal qof oo u dhashay dalka Maali. Qaxoontigan ayaa la dejiyay xarunta gaadiidka ee dowladda Ruwanda, halkaasi oo dadkii kale ee lasoo daadgureeyay ay ku sugan yihiin. Dowladda Ruwanda, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga UNHCR iyo Midowga Afrika ayaa ka shaqeeyay in la sameeyo goob kumeel gaar ah oo loogu talagalay qaxoontiga laga soo celiyay wadamada kale. Tan iyo 2019-kii, Ruwanda waxa ay martigelisay in ka badan 1600 oo magangelyo doon ah. Muddadaasi UNHCR waxa ay ka shaqeynaysay sidii ay xal ugu heli lahayd dadkan. Xalkaasi waxaa ka mid ah in dib loogu celiyo wadamadooda ama suurtagalnimada in ay kusii nagaadaan dalka Ruwanda. Warbixin ay sii daysay The New Times bishii Abriil, afhayeenka UNHCR ee Ruwanda ayaa muujisay rabitaanka hay'adda ee ah in la kordhiyo heshiiska daadgureynta qaxoontiga iyo magangelyo doonka ee la geynayo dalka Ruwanda.